Dekeda Maydh oo ah tan labaad ee ugu weyn Somaliland marka laga reebo dekeda Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhoofay boqolaal xoolaha nool ah, gaar ahaan adhiga, kuwaasi oo loo raray dalalka Sacuudiga, Yemen iyo Cumaan. Waxaana warbaahinta dekeda kula hadlay Suldaan Cali Yuusuf Suldaan Badda Cas oo wakiil ka ah isagu xoolaha kan, maareeyaha dekedaha gobolka Sanaag Ibraahim Axmed Gurey iyo maamulaha kastamka degmada Maydh Cabdulaahi Xaaji Beder Jaamac Dhunkaal oo isagu ku hadlayay afka maamulka Maydh. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxa ay sheegeen inay ganacsatadu wax kala soo degaan dekedan Maydh ayna furan tahay, gacmo furanna ay kusoo dhaweynayaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baa mahadle. Ugu horreyn mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maareeyaha guud ee tikadaha oo shaqo weyn nagala qabtay tikadan iyo sidii ay u furmi lahayd iyo qaabkii loo dhisi lahaaba, ilaa maalintii la bilaabay ilaa maalintii ay dhammaanaysay oo aanu naga tegin, halka nala joogay maareeyuhu. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Axmed Isteber, oo isna in badan nala qabtay intii nagu kormeerayey qaabkii dhismaha iyo wixiiba. Maanta munaafacaadkeedii waa aragtaan. Maayarkii oo naga maqan oo safar shaqo ku maqan baa isna xoogga saaray, maayarkii degmada Maydh, Maayar Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid, oo aanu haddeer safar shaqo nagaga maqan yahay maanta. Maxaan ku idhaahdaa, waa aragtaan xoolihiisa uga dhoofayaan. Waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha Somaliland gacmo furan inaan kusoo dhaweynayno, tanaasulaad badan loo samayn doono insha Allah iyo shaqo badan loo hayo. Sharci waa sharci, waa sideedii xagga kale.
Anigoo tan uga faa'iidaysanaya jaaniskan caawa wakhtiga aanu joogno oo ay tahay 8 iyo barkii meelaha ilaa 9-kii ku dhowdahay, waxaan u taagannahay rarka adhigii ugu badnaa ee dekeddan Maydh ka dhoofa. Doonta intaa la eg baa ku soo xidhatay dekeddii. Dekeddu run ahaantii wax badan iyo hawl badanna way u baahan tahay, ha ugu horrayso waddadu. Halkan shaqa ahaan ka kastam ahaan waxaannu u joognaa waajibaadka naga saaran qaranka ee nala soo igmaday. Wixii arigaas waajibaadkiisana waannu ka gudannay, hadday cashuur tahay ee cashuurtii ku waajibtay waannu ka qaadnay. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa ganacsatada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, inay ku dhiiradaan oo hantidooda u huraan ganacsigooda, haddii ay wax diranayaan iyo haddii ay wax la soo degayaanba, intuba ay inay ku soo dhiiradaan oo ay maanta tusaale u noqoto ganacsadaha maanta ariga caawa halkaa ka dhoofinaya. Intaa waxaan leeyahay ganacsatada, waa aragtaan waddanka nabadgelyadiisu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro waxaanu ka codsanaya dekedda inuu noo ballaadhiyo oo deked weyn oo maraakiibta ku soo hadda dooyaha ku soo xidha, maraakiibtii weli kuma soo xidhan. Deked weyn oo maraakiibtii ku soo xidhato iyo dooyuhu ku soo xidhaan inuu noo sameeyo, oo baddii oo waxa weeye inuu deked waddadii oo xaniman inuu laamay nooga dhigo, dekeddana uu noo sameeyo. Saddexda dariiqa caalamka wax ku noqday waxa weeye dariiqa almiina iyo dariiqa alshawiya iyo dariiqa almawaali. Saddexdii dariiq dee midna male, dekeddaa yar baanu haynaa. Waxaanu doonaya saddex dariiqa waaweyn inuu dekedii Maydh ka sameeyo madaxweynaha, waana u mahadnaqaynaa, waana midkaan u dooranaynay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Somaliland dekeddii waa u furan tahay, qof kasta oo ganacsato ah waa ku soo dhowaynaynaa, xoolaha waa ka raraynaa, indhihiinna waad ku aragtaan insha Allah. Suldaanka Badda Cas ee halkaa xoolaha soo hagay ee dhulkaa isaga soo ururiyana isaga.
Dekedii waa aragtaan, doonyihii baa laga rarayaa. Doonidaa la rarayo waa 800 oo tan. Waxa weeye ari fara badan bay qaadaysaa. Waxay Imaaraadkay qaar u baxaan, qaar waxay u baxayaan meesha la yidhaahdo maxay tahay Cumaan, Sacuudiga. Insha Allahu dekedii way furantay. Waxaanu fariin adag u diraynaa madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne, waxaanu leenahay Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha qaranka, madaxweyne, dekedii waa aragtaa, Doonyihii baa ka rarmaya, way furan tahay waxa weeye, laakiin waddo male, dekeddii waddo ma leh. Dekedda in la kordhiyaa la rabaa, cashuur dhaaf baa dadku rabaa. Waxaanu rabnaa, waxaanu u diraynaa madaxweynaha qaranka, wasiirka maaliyadda, dadka waxaanu ummad badan baa iminka halkan timi ilaa galbeed leh, waxbay ka raranayaan, annagaa u yeedhnay. Runtii annagu karaamkayagii haddaanu degaanka nahay ama aanu maxay to suldaanka ahay waanu geysanay. Waxaanu leenahay madaxweyne, si deg dega dekeddana in la kordhiyo runtii iyo in waddo deg dega, waddadii tabca way xidhan tahay, baabuurtii geedaha waa noo ima weyde, adhigu waa bilaa geedo, adhigaa fuulaya doonida ku qabo waa bilaa geedo, geeda muu cunin. Waxaanu leenahay waddadii baa xidhan, baabuurtii waddadii bay noo soo mari weyde. Runtii maarayihii dekedda waa kan Ibraahim Axmed Gurey, runtii iyo maarayihii dekedda Maydh iyo shaqaalihiisii oo heegana, kastamkii, xoghayihii degmada, maayirkii, runtii waa loo heegan arrinkaa iyo waayeelka dekeddaba. Maamulihii kastamka waa ka dhinacayga taagan. Waxaanu codsanaynaa cod dheer, adhigaa geedihii waa ima kari waaye, waddadii baa xaniban, in waddada si deg dega loo sameeyo ee wax laga qabto, dekedda nalala furo. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxqabadkaagii waxaa ku jiray kaabayaasha dhaqaalaha in la horumari doono. Waxaanu leenahay annagu itaalkaygii waanu dadaalay, wax laydinka baahan yahay ummadda in cashuur dhaafna loo sameeyo lana maalgeliyo dekedda.
Mid hore iyo tan haddeer joogtaba waxaanu ka codsanaynaa, tan haddeera weli ismaanaan gaadhin, laakiin tii horeeto wax allaale waxay naga warhaysay ma jirin. Haddeera waxaanu leenahay tan haddeer joogta ee Ciro uu meesha madaxweynaha u yahay, waddada iyo dekeddaba inaloo sameeyaa baanu doonaynaa, annagoo xagga iyagana xooggii ka wadna, shaqadiina ka wadna, halkaa inaan la sakran baanu doonaynaa. Waa meel nabadgelyo. Dee halka kanu waddooyinkeedana male, xoolana uma yimaadaan, waxay Somaliland u yimaadaan Berberay tagaan. Annagu waxaanu jecelnahay oo aanu codsanaynaa oo dowladda Ciro ka codsanaynaa cashuurta in hoosna loo ka dhigo.
Caawa waxaa ii farxada oo dhowr farxadood oo isku jira aan caawa ku faraxsanahay oo aan midhyaha gelinayaa. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waa dekeddii Maydh oo xoolihii ka dhoofayaan. Waa aragtaan doonyaha ka dhoofaya intay laaleeg yihiin. Waxaan leeyahay waxqabadkii waa aragtaan, dekedda waxbaa ka dhiman weli, way yar tahay, doonyuha ku soo xidhanaya waa kuwa ilaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa in dowladda cusubi iyada iyo waddada wax nooga qabtaan oo sidii jadwalku ku qoraa deg deg wax looga qabto, sida baahido dadka bariga jooga uga baxo. Masharka Ceerigaabo waxaan rajaynayaa inay ku wakhti qaataan doonyahaa soo xidhanaya, adhigaa dhoofaya, ay waxna ka soo dejiyaan, waxna ka dhoofaan. Waxaanuna ku dadaalaynaa cashuurta oo hoos loo dhigaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, xadaaraddii burburtay ee ka soo asaasantay xeebuhu inaad dib u soo celisid. Waa kanoo doonyihii, doontii ugu horraysay baa maanta ku soo xidhatay dekedda oo uu soo xidhay Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badda Cas, oo ah suldaankii Badda Cas degmada Maydh Ceergaabo, oo uu keenay dadkiisa, u keenay inay xoolihii ugu horreeyey uu dhoofiyo, oo uu yidhi dadkii waxaanu idiin bilaabayaa tusaale in degmada Maydh dadku ku soo xidhaan. Hadday gobolka Sanaag tahay waa ammaan. Ganacsatada waxaan u sheegayaa inay ku soo xidhaan gobolka degmada Maydh oo ay Cumaan tagaan oo ay wax kala soo degaan. Waxa weeye Berbera waxaa xidhay container. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa haddaan nahay degmada Maydh in wixii doonyaha ee noocaasa ee bagaashka in dekedda naloogu soo xidho. Madaxweynahana waxaan leeyahay dekeddii dowladda hore noo samaysay way nagu yarta.
Xukuumadda Somaliland waxaanu ka rabnaa ee cusub ee aanu gelinay dadaalka faraha badan iyo juhdiga dheeraadka ah ee maanta ka talinaysa fiilada Hargeysa inay noo dhisto waddadii ay noogu ballanqaaday, oo geedihiiba maanta noo soo mari waayey iyo rakaabadii cuslaa, iyo inay dekadiiba noo dhistoba labadaaba. Inkastay maanta nabadda gobolka Sool naga horrayso, nabadda gobolka Sool marka ay dhammaato waxaanu rajaynaynaa waxa ugu horreeya bari labaad ee bari laga qabto Waddada iyo dekedda degmada Maydh inay noqoto. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kama hordhacayno waxqabadkeeda. Dadkii muxaafidka ahaa baanu nahay markii horena dhisay, waanuna soo dhoweynaynaa. Annaguna waxaanu leenahay xilli ma baahnin, laakiin waxaan u baahannahay dekedda iyo waddadaasaana deeqa. Wasiir ama laba wasiir waxba nama tarayaan, laakiin waxaana deeqa madaxweyne dekedda iyo waddadaasaad noo dhisto oo nolosha iyadu kor u kacdo iyo dhaqaalaha iyadu aanu ka shaqaysano si aanu caalamku.
Madax dhaqameedka waxaa leeyahay, war Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badda Cas sidaa uu shaqaynayo, nimankiina siyaasadda ku milmay, ku dayda, ku dayashu mudan yahay, xubnayn buu mudan yahay. Waxaan leeyahay oo kale, madaxweyne, ciidaa deegaanka u magacaabi kartaa haba yaraatee ma jirto. Annaga wasiir ha noo magacaabin, agaasima ha noo magacaabin haddaan deegaanka nahay, waayo iyaga interest gaar iyagu wataan. Waxaad noo qabataa waxqabad.